Asalaamu calaykum niyo soo dhawaada. Maanta anoo nii wada muuqaal baa ku yiri oo cunto karin. Cunto karina maaha, adu rooti yaro macaan oo soft oo jilicsan saa guriga ugu samaysan karta. Hal bur baa xashay, laba qaab baa ka dhigtay. Xashida burka ama rooti jilicsan sida loo xashay way fudud tahay. Haddaa laka adi wixii adi aad keysatid baa ku adag, okay? So adu waxaa soo qaatay anisa ujeedaan koob biyo adu qandac ah ama koob caana qandaca soo qaado. Then waxaa isticmaashaa qamiirka ama leebitada. An waxaa soo isticmaala 2 qaado yar ah iyo 2 qaado waaweyn oo sonkor ah. Waa qaado waaweyn, waxaa loo jeedaa qaadadan caadiga wax lagu cuno. Intaasaa 5 daqiiqo iskula dhigaysa. Qamiirka ama biyo isticmaal ama caano isticmaal, qamiir iyo sonkor isku daa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intuu indha kaa yeelanayo. Kadibna burkaaga ku darso. Iyo waxaa kale, ani burka maalinta waxaa isticmaalay 600 gram bur ah, xoogaa cusbo ah iyo sidoo kale xabad ukun, okay? Ukunta wax ka badsan kartaa, laakiin hal xaba ukuntan enough bay u ahayd. Sidoo kalena rootiga jilicsan ma rabta haadhe, waxaa ku badsataa bur subaga ku badi. The more aad subaga ku badsatid, maaragtay, waa the more uu rootigu jileec kuu noqdo. Saliidda iyo waxyaabahaas waxay ku fiican tahay, maaragtay, markii rooti qajac qajaca rabtid, abuukey iyo rooti sandwich iyo waxaas ku fiican tahay, laakiin subag wuxuu ku fiican yahay rooti soft ee markaad inaad samaysatid oo jilicsan. Si arkaysan isla baaquligii, maaragtay, oo subaga baa in yaroo biyo ah kusoo darsaday oo subagaa ku dhaqday. Rootigana, maaragtay, markaa xashaysa si fiican inuu xashtid iskugu kaa gala cabaar aduu xash isla markii intaa isku kenkentaa ka cararin. Waa inuuna, maaragtay, soft ku ahaada. Soo soft rooti adag ha xashin, okay? Markaa xashitidna waa inaad dhigtid aduu saacad, waa inaad dhigtid saacad meelaha hadaa si fiican ah kugu soo faxo. Markuu kugu soo faxo kadib shaqadaada noocaa rabtid ka sameyso, waxaa lahla waxaa rabtid ka sameyso. Saan xoogaa waa isku keeno, isku celiyay saa hawada uga saaro. Haddana waxaa sameeyey laba qayb oo kala jaray. Qaybtan hadda gacanta ku hayo waa dhigayaa, soo xiraa qaybta rootiga. Soo qaybtan macmacaanka hor sameeyey. Macmacaankan waxaa uu sameynaya wax kale maa, sababta isaga xoogaa howl badan baa isleeyahay, xoogaa qeybaba badan baa rabaa si aduu saa u qurxinaya. Howl ah, howlna ma aha, laakiin waa fahmaysiin. Inkastoo laga yaabaa idinka nigu adkaata, laakiin adiga saa jeceshaa ka dhigo. Ani waxaa sameeyey, waxaa isticmaalayay waxaan oo rootigan shiidan oo sooska ah, Biscoff, biscuit creamka waxay dhahaan. Anu Biscoff ba haysta, laakiin ma ahan, waa biscuit caadi ah, cream ah. Aduu rootigan soo fidiyey burka ula jeedaa. Haddana intaanan isku laabin, markaa wixii aa mariyey sooskii, waxaa ku darsaday xoogaa rooti oo jajaban baa kore kaga daray. Aduu rooti shukulaato guriga yaal baa in yar kore kaga jajabiyey, xoogaa hadhowdii waxa aduu qofka xoogaa shukulaato waxaas uu cuncuno. Adiga ama hadaarta shukulaato caadi ku darso, war hadha waxa lala wuxuu diidaya ma laha, adii qof walba ikhtiyaarkiisa, okay? Haddana soo ujeedaan shaata iskugu soo laabay, kadibna waa fidiyey, xoogaa babalaariyey. Haddana qeybo yar baa jira. Qeybtan waxa iga soo baxaa 13 xabo. Marka hore 13 xabo oo jiray, haddana isla 13-kii xabo calaa xaba xabad, maaragtay, baa sii kala jaraya, laba u kala jaraya. Hadhowdii labadii baa isku tidcaaya ama isku tabaaya labadii line ama labadii bur. Kadibna isku laabaya, isku wareejinaya. Adi hadaa laga yaabo horta in sharxaa inay funny tahay, laakiin waxaan rajeynayna muuqaalka xitaa maujeedin maanta speed badan kumaana fulin, saa yani u fahantiin oo saas yani qaabka si indhihiina yani macalimni ahaado. So marka adu waxaa sameynaysaa kulli saas kusoo wad hataa sidan rabana, adi sidaa jeceshahay, okay? Waxaa laala qaabkaa jeceshahay ka dhigo, has dhibin. Qof walba wuxuu jecel yahay uu qaabaysto. Ani saanaa jeclaystay, la qurux badnaatay. Dan adu waxaa sameynaya kulli saana kusoo qaabeynaysaa, dhinac baa dhigaya, okay? Qaybtii kale sameynteeda galeynaa. Qaybta kale sameynteeda waa fududahay. Burkaa soo qaatay, waa isku celiyay. Qaybtan waxaa iga soo baxday sagaal xabo yar yar baa jar mujeedin, wax yar yar baa rabaa isagana. Haddana isaga waxaa sameeyey waa warwareejiyay, haddana waa fidiyey, dherer baa u fidiyey. Kadibna saana iskugu soo laabaysa. Adu waxaa la rabaa inuu saas oo kale uu noqdo, waxaas leeleenkaas hadhowdi waa dhex badan ma yeelanayo, okay? Sida waxyaabaha rootiga bilisaha loogu talagalay. Qaybta kalena, maaragtay, macmacaanka foomkana isaga ku sameynaya, sababtaa foomka waxaa rabaa inuu hadhowdi kor markuu kusoo faxo aduu waxse u taagan uu ka dhigo, okay? Qaybtii kalena saxankaasaa soo saarsaday, ovenkana sii shitay kor iyo hoos, wiisii kululaanayay. So qaybta macmacaanka ku bilaabay dubinteeda inaa ovenka geliyo. Aduu waxaan oo dhan waqti badan ma qaadanayso rootiga, maadaama rooti jilicsan yahay, maximum 10 ilaa 15 adi ovenkaaga ku xirantay soo kusoo baxo. Tanna iyo intuu qaata ula jeedaa. So qaybta macmacaanka hadda noo soo baxda, qaybtii kala geliyay. So qaybta macmacaanka foomka waa ka saaray, sababta wax diima rabin inuu ku dhiido mar hadduu ku dhiido wuu ku huuraya, waa isku jilcaya. Kulli waxaa sameeyay dhaladan aan soo saarso, walaa quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Kulli quruxdiisana wax kale, macaankiisana wax kale, allahuma baarik. Ani waxaaba taagana, ma aragtay, mabaha qaybtan cunid looguma talagelin, okay? Saasuu ku qurux badan in indhaha laska daadaawado. Kaadarankani wax ka macaan ma ana hadda waxtaa videoga mar hore sameeyaa, I think usbuuc meelaha ka badan tahay. Video waqti badan bay uga qaatay inaa edit gareeyo.
Saasaska ah, maalina waxbaa edit karaya, maalina waxma edit karaya, ugu qaata. Waa adigu qaybtii kalena saana kusoo baxday ah. Weridhiida markay soo baxdo waa jab baa laga goosta. Soo xir, war dhiga dhiga, waa duubaya, soo cuni kartay. Farqiga u dhexeeyana fiiriya. Qaybtii foamka aa geliyey saasay u taagan tahay, qaybta kale ma jeedin rootiga caadiga la saaray waxay noqoto wax saa u ballaaran. Soo wax jeclaan inaa foamka gashataan, saa ku qurux badan. Walaa lagama sheekeyn karayaa. Xabadan hadda markaa edit gareynaya kackac bay si ugula ekaato sida u taagan. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkan maanta ka hesheen. Haddaa tijaabisaanna maaragtay comment igu soo qora suuna igu soo baxay. Sawir ka soo qaada oo commentiga soo dhiga dhinidhiila, laakiin TikTok waa xagaas, xagga maaha. TikToktana igu soo follow garay, Xamdi Cabdinaasir. Waa xagaas daily cuntooyinka ma soo dhigaa. YouTube-ka isaga waa aday wax laga yaabaa maanta wax soo dhigo, maalinta kale vlogs ka soo dhigo, isku dhex jiraa YouTube-ka. Adi waxaan rajeynaya muuqaalka maanta ka hesheen. Like and comment and subscribe intiina waa dhankiina. Sidoo kalena waxyaabaha jeclaan lahayd inaan next soo dhigo igula soo qora. Qaybtan uma jeedin xabadii hadaaye waaye. Qaybta kale hadda markaas u furtid iyadana wala xitaa dhexdiisa rootigan wax ku dhahaya ay cuni ah, wax adoo waxba ku darsan. Intaa inka badanna niima hadli karo, bes maanta intaas muuqaalka noogeeya. Haddaba mac salaama, inoo nimid kan ku xiga. Bye.